Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 29-ka bisha Sebtembar sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii labaad barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay maanta oo jimca. Haddaba barnaamijkeenna waxaan idinkugu hayaa arrin cajiib ah oo ay la yaabeen dad badan. Waddanka Yemen nin Ilaahay uu siiyey caa'ilad weyn ama qoys ballaaran ayaa ka yaabiyey dadka adduunyada ku nool. Haddaba ninkan muxuu soo bandhigay? Waxa lala yaabay ee uu soo bandhigay maxay yihiin?
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna aan idinkugu talagalnay maanta oo jimco ah. Waana barnaamijkii labaad, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo saacad ka hor aan soo geliyey uu ahaa barnaamij aada u ballaaran kana hadlaya sida gaaladu ay ugu heshiiyeen inay boobaan oo ay dhacaan shidaalka waddanka muslimka ee Libiya. Haddaba taariikhdaas iyo sida ay wax u jiraan iyo sida la isu haysto waa barnaamij aada u xiiso badan ayaad ka helaysaa YouTube-keenna iyo Facebook-geena. Haddaba barnaamijkeenna labaad maantoo jimco ah waxa aynu ku soo qaadanaynaa arrin laga sii daayey goordhow telefishinka Aljaziira, barnaamij la yidhaahdo Shabakaad. Barnaamijkaas dhowr barnaamij baanu ka soo qaadanay, waxyaabo muhiim baa lagu soo bandhigaa. Haddaba marka barnaamijkan wuxuu ka hadlay waddanka Yeman muddooyinkan sidii dagaaladu ay u dhaceen, mootooyinka labada lugood leh ayaa saa'id loo isticmaalaa. Sida sawirka idinkaga muuqata, mootooyinkaas marka dadku siyaabo kala duwanay u raacaan. Magaalada gudaheeda laba qof, saddex qof, marmarka qaar mootada afar qofaa isla raacda. Hay-adaha ammaanka iyo maamulka meesha ka jirana Sanca caasimadda waxba ma dhahaan, afartooday iska wataan. Iyadoo afartii qof ee mootada saarnayd lala yaabanaa oo lalahaa maxay tahay sheekadan afar qof see mooto loogu raaca, oo dadka raacayana ay iska raaxaysanayaan oo wax culaysa dhanba aysan dareemayn, ayaa nin ka mid a dadka mootooyinka kaxeeya, mootooyinka sida tagaasidoo kale loo raacaa Soomaaliya oo kale bajaajka ayaa la raacaa, inta waxaa aada loo raacaa mootooyinka labada lugood leh. Marka nin ka mid a dadka mootooyinka ku shaqaysta ayaa wuxuu ka yaabiyey marka koowaad dadka Yamaniyiinta ah, labo dadka filinka daawaday way yaabeen, saddex waddamadii soo saaray mootooyinka oo ninkan wadana yaabay afka qabsadeen. Ninkan caa'ilad wuxuu leeyahay sagaal ka kooban, isaga iyo xaaskiisa iyo toddoba carruura. Waa imise? Waa sagaal. Sagaalkooda waxay ku safraan mootadaas. Sagaalkooda ninkan wuxuu ku safriyaa mootada. Waxay tagaan magaalo la yidhaahdo Xudayda. Xudayda iyo Sanca waxay isu jiraan 226 kilomitir. 5 saacadood ku dhowaadu gaari markaa wadato u soconaa. 5 saacadood ayuu gaariga u soconaa, intaasoo isu jiraan. Waxaa kaloo jira wakhtiyo ma kala lahaa isaga, waa iska safraa, maalinkii u safraa. Qoraxda waa 38 digrii. Marka dadku waxay yidhahdeen ninkan waa nin maskixiyan oo waalan yahan dheh. Ninkan dariiqo waa dariiq jabali ah, waa buuro waaye, khataro badanaa ka dhalan kara, carruurtii dhanoo mooto ku rartay. Haddaba ninka wariyaha ee barnaamijka samaynaya aan idin maqashiiyo Isagoo marka hore ka hadlaya mootooyinka magaalada Sanca wuxuu leeyahay 3 waa iska caadi, 4 waa laga qayliyey, laakiin caadiya iska noqotay oo waa lala qabsaday. Laakiin waxaan la yaabay uu leeyahay ninkan caa'iladiisii oo dhan mootada ku qaatay. Aan daawano xoogaa.
هذه صورة من اليمن، دراجة تحمل 4 رجال، 1 2 3 4، وتمشي تسير بكفاءة عالية. فالموتورات وسيلة مواصلات شائعة جدا بسبب الظروف المعيشية في اليمن. تداول اليمنيون فيديو لشخص ينقل عائلته كاملة على دراجة نارية على طريق صنعاء الحديدة. طبعا النقل بهذا الشكل خطير جدا، لكن ظروف الرجل لا أحد يعلمها سوى الله. انظروا إلى هذا الفيديو الخطير.
Waa tahay marka sidaad arkaysaa, marka wuxuu leeyahay waxaan waa wax lala yaabo. Marka dambe wuxuu leeyahay weli ma aaminaysiin sheekadan, dad badan oo idinka mid ah inaydaan aaminsanaynaan laga yaabaa oo aad tidhaahdaan 9 qof ninkan mooto ma ku qaadi karo. Wuxuu leeyahay kaamirada ii soo dhoweeya, fiiriya, waa tirinaa Jaziira numberise u samaysay qof kasta oo saaran mootada dusheeda. Wuxuu leeyahay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, saasuu u taabanaa. Waa wax la yaab leh. Ninkii mootada waday xataa laba ka horraysa, midaa dusha ka saaran, midaa dhinac ka saaran. Aragno isagiyo marka dadka qancinayoo leh saan aniga u aaminsanaa inay waxa kan waxan jirin ahayn, ayaa idinkuna in badan oo idinka mid ah waxaa laga yaabaa inay u aaminsantihiin sheekadaas, laakiin ma jirtuu leeyahay, waa idiin xisaabinaa ark.
لاحظتم أن الطريقة جبلية. كم تتوقعون كان عدد الأشخاص على هذا الموتور، على هذه الدراجة؟ 9. ها هم، سأعدهم واحد واحد. إذا اقتربنا في الكاميرا قليلا، أحتاج إلى الاقتراب الآن. 1، 2، 3، 4، 5، وهذه الواقفة 6، الصبي هنا 7، 8، هذه السيدة، والتسعة هنا. كلهم أطفال وطبعا بعض البالغين. كيف يتمكن مثلا الآن من رؤية الطريق؟ هذا هو رأسه، كيف يتمكن من رؤية الطريق أو التحكم بالمقود؟ قيل إنه كان مسافرا من صنعاء إلى الحديدة.
Waa tahay marka sheekada marka intaas keliya ma ah, barnaamijka uu sii socdaa waxaa leeyahay fideogii waxaa lagu faafiyey baraha bulshada oo dhan.
أنا لا
Shirkadihii soo saarayey mootooyinkan ee dunida laga keenaa, mootooyinka waxaa laga keenaa Indiya, waxaa laga keenaa muxuu jabaan, wadamadaasa aada looga keenaa mootooyin. Waddamadii marka mootooyinka sameeyey, shirkaddii inkastoo aan lagu sheegin barnaamijka mootada samaysay ayaa videogii loo geeyaa la yidhi. Marka hore waxaa la yidhi mootada noocana meeqo qofoo ugu tala gasheen inay raacdo? Markaase waxay nimankii injineerada mootada sameeyey waxay yidhaahdeen 2 qof, qofka wada iyo qof gadaal ka fadhiista. Waxaa la yidhi mootadii Yaman iskooray ku dhigtaa la yidhi. Maxaa dhacay? Famil dhanaa raacaa la yidhi, nin iyo naagtiisi iyo 7 carruura. Way istaageen, istaaggay ka kaceen nimankii injineerada. Waxay dhaheen waa nagu ciyaaraysaa, wax ka jira ma jiraa waxaas. Waa loo shida marka videogii, way yaabeen, madaxay gacanta saarteen. Marka mararka qaar dadka waxay ku jiraan waxyaabo khatara naftooda gelinayaan. Qofkaas ka waran khatarta uu geliyay. 1, isaga khataruu ku jiraa. 2, familkiisii oo dhan baa khatar ku jira. 3, khatarta inuu shil galo way ugu horreysaa number 1. Waxaa kaloo khatar ah masaafada uu ku safrinayo, 226 kilomitir Sanca ilaa Xudayda, waddada waa raf. Khatarta kale, xilli maalin ahoo safraa, qoraxdu waa 38 digrii waaye, kulaylka waa yaabaysaa, oo Yaman waa iska kulushaa, habeeni maalinay kulushahay. Marka ninkan waxay isku raaceen dadka intooda badan, ninkan waxbaa ka qaldanay dheheen, nin fiyow maaha.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeennii labaad maanta oo Jimco ah intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijkan kii ku horreeya oo aada u xiiso badan oo ka hadlaya qorshe ay degeen gaalada oo ay ku doonayaan inay ku boobaan shidaalka waddanka muslimka ee Libiya iyo sida xaaladdu tahay waddankaas ayaad ka heli kartaan. Haddaba inta aan mar kale barnaamij ka lamida ku kulmayno, barnaamijka like garay oo share garay, haddaad ku cusub tahay YouTube-kana subscribe saar, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.